Hilowle ayaa ila jooga, waa aabbaha isteelka iyo majaajilada gobolka Banaadir. तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुम भी न जाने क्या
सबने दिखाए।
आए।
अब तो मेरा दिल जाने तो सोचा है।
Aye. Ku soco.
प्यार के रुहाए कुछ कुछ होता है।
Besiga dhe waa buwir.
प्यार के रुहाए।
Ha gudbi muuqaalkaa, share garay, like garay. Reer Dharkeele haddii aad tahay, cimaamada ku tuura ninkaan caadi baa. Waxaa la rabaa inaad soo dhawaysaan muuqaalkaana meel dheer la gaarsiiya, like badan iyo share badan la saaro dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hilowle waa wiil Soomaaliya, loo istaago. Soo dhawow.
Waa dhawahay baaba Catoosh, aadaan u mahadsan tahay.
Ah, Photoshop maaha.
Caadi ah mana rabin caadi warda mogtahay, markii dambe ardada inay inta joogaan kaliya aan ahayn.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay Catoosh Shir, waa ku dhowahay Durdur Media. Run ahaantii waa dad qalbi wada fiican inta aan kusoo ammaani karin. Run ahaantii waayo hore ay soo xasuusiyeen dadkii oo asalowga ahaay, waa kuwa intay joogaan.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुम भी न जाने क्या
सबने दिखाए।
आए।
अब तो मेरा दिल जाने तो सोचा है।
Aye. Ku soco.
प्यार के रुहाए कुछ कुछ होता है।
Besiga dhe waa buwir.
प्यार के रुहाए, ना जाने कैसा एहसास है। Muxuu ka wadaa?
Maxaa laga wadaa?
Habeenkii ma ogtahay qalbigayga inuu xaggaada soo jeedo?
Aad iyo aad, taalatigaanaa kugu duugdaa.
Hindigu wuxuu leeyahay kidnuu duur kidnuu baas.
Sax.
Kidnuu duur kidnuu baas, wax kuu dhow meel dhan ha ka raadinin.
Aad iyo aad.
Yaa ii dhow aniga Catoosh, idinkan yaa idin dhow dhammaanteena.
Sax.
Isfahamku muhiim waaye.
Si fiican.
Hindiga waxaan ku hayaa filmaan badan aniga director aan ka ahaa.
Sax.
Waxaa kamid ah Kabhi Khushi Kabhie Gham.
Sax.
Marna murug marna farxad. Waxaa kamid ah Baazigar. Gudushu waaye, waxaan u dhiibay Shaaruqan u dhiibay.
Si fiican.
Raghuveer kamid ah Balwan.
Sax.
Kulma diidta aan u dhiibay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo kamid ah Koi Mil Gaya, Shaaruqan oyna u dhiibay.
Sax.
Koi Mil Gaya waxay leedahay waxaa waaye beri waa maalin kale. Ingiriiska
Dadka waxay lahaayeen Hilowle fanaamia Durdur Media ka soo muuqday. Dadaa dhahaa ninkaa waa la soo khasbay, dadaa dhahaa Hilowlea inta keenay. Maxaa leedahay?
Horta waa su-aal fiican, waan ka faa'iidaysanaa.
Sax.
Waana kusoo dhaweynaa.
Si fiican.
Jawaabta markaan ku siino waxay tahay oo dadkaan aan wada siiyo.
Sax.
Cid isoo qasabta ma laha.
Si fiican.
Cid isoo kalifta ma laha.
Si fiican.
Durdur Media anoo fiyow oo caadi ah, dhaqdhaqaaqa dareen leh, caadi ah, idinka idin hadlaya aa imaaday aniga waalida iga dhaafa.
Sax. Si fiican.
Anoo caadi ah imaaday, way isoo dhaweeyeen.
Sax.
Welcome ay isoo dhaheen, ma soo gali karaan? Weliba xafiiskooda markaan soo galaya Ingiriiska saxda ku hadlaya.
Sax.
Do I come in please? Soo gali karaan? Yes, you are welcome.
Sax.
Marka beenta iyo nahaabnimada iska dhaafo.
Dadaa waxay aabisay qabyaalad dadka media jooga, laakiinse arrinkaas kuma jira. Dadka qabyaaladda aaminsan ee shacabka ka mid, maxaa leedahay?
Run ahaantii markii laga hadlayo arrimahaas oo kale oo jawaabtaas la bixinaayo, waa in oo lasdejiya. Run ahaantii waxaa idin sheegaa, qabyaalad han iska dhaafo.
Sax.
Qabyaalad wax jira ma aha, mana loogu talagelin bulshada in ay waxaas ay saameyn ku yeelato. Hadda fiiri, Catoosh iyo anaa isbarana biri haddaan laha kawar ana qabiilkaas ada qabiilkaasaa tahay.
Sax.
Waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Adiga ay fiirin haddaa kula qabiilkaasaa tahay, ha la isku aqoonsado bisa ahayd, law qabaa'ila litacaarafuu bisa ahayd.
Sax.
Ma ahayna ma aha qabyaaladii in laisku sumadeeyo.
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa dadka qabiilaadka hadlaya, su-aasha ay weydiis markaan kaaga jawaabo.
Sax.
Qabiilka ma fiicno, qofka bini aadamka inuu identity inuu shaarkiisa noqdo ma fiicno, waa laga fiican yahay. Waa ha ku deeqdo islaamnimo, ha ku deeqdo inama almu'minu ikhwatun, ha ku deeqdo Soomaali ah kaa badan bu.
Sax.
Soomaaliya, Soomaaliya kaa badan, Soomaaliya kaa badan, Soomaaliya aaba jirtiya daadi.
Ay habartaada kii qabo.
Maxaasku yahay adeer? Maxaasku yahay adeer? Idheh waryaa adeer, idheh, idheh, idheh waryaa adeer.
Aad iyo aad.
Adeerna dhaha no.
Daansigana wuu ku dheeraa ninkaan, caadi baa. Marka dadka daawanaya rabaa inaan la hadlo. Markaad daawanayso muuqaalka inuu kusoo gaar aa ka gudubto waa qalad. Waxaa kaa codsaday Haa, ninkaan waxaa la rabaa tartanaa naga dhexeeyo in like badan la saaro, la share gareeyo.
Anigoo ah walaalkiin.
Wuxuu dhahay Baabacatooshara fankaa rabaa inaa kugu qabsado dhahay. Idinka marka waxaa la rabaa like badan inaad saartaan, share garaysaan, comment badan soo bixisaan, la dhiirigeliyo. Dadaa maanta wax khaldan aamisa. Adinkaa waa nin walaalkay ah, waa kaftami karnaa. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta walaalaana.
Waxa keliya naga bada waa Soomaalinimada. Qof walba oo talent leh, hal abuur leh, fikrad leh, maanta inuu hore u socdo rabo, inuu wadanka wax uu kusoo kordhiyay rabade, waa dhiirigelinaynaa Durdurmeedii ahaan. Dadka Soomaaliyeed idinkana waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan, like garaysaan, share garaysaan, comment qurxa ka soo bixisaan, inaad ka gudubtaan dhinkaa reer hebel waaye, dhinkaa saas waaye, inaad ka gudubtaan. Xaqiiqda meesha ugu dambeysa loo soo laaba islaamnimo iyo Soomaalinimo, wax ka dambeeya male. Marka Hilowle waa nin xigmad badan, waxna soo barta comedian oo keliya maku ake. Dadaa dhihi doona Hilowle wax ma baranin iyo wax ma yeelo. Horta waxaa rabnaa in aad sheekooyinka Ingiriiska see isku tii.
Yes, I'm very.
Aad iyo aad.
The problem is I who spoke to all the bankrupt man who lives from hand to mouth, whose generation has already been pirate.
Aad iyo aad.
Okay, I'm afraid of the manis and I don't understand them well. They look at me such fearful way when I'm walking in front of them. Stop, my doctor, you are not baby girl. You are buxom, pretty, fincher. Mom, what do you mean by that? Do all man is division to marry me?
Sax.
How many visions can I be division?
Sax.
I study only for one man, no man then first and foremost, the Almighty Allah who created us from a cloud and blood, who wrote this, who provides all characters.
Marka Hilowle ana waa fahmay, dad badan oo laaka fahminaa jira, u fasir.
Okay, taas diyaar anaa wax inaan qanacsiiyo.
Sax.
Waa sababta aan wax soo barta tababarkeena wuxuu ahaa markaan wax baranaynin dadki dhan inaan wax fahansiino.
Sax.
Gabadhii hooyada waddada, gabar iyo hooyada wadda socdeen, confab waaye ama conversation waaye marka anay dhihi jiray ahayd. Okay, gabadhi waxay leedahay I'm afraid, waxaan ka cabsanayaa, of the manis, nimanka, and I don't understand, ma fahansani, them well, ayaga si fiican ma u fahansani.
Sax.
They look at me, waxay ii soo fiirinayaan hooyo, hooyadii ku dhowsaa.
Sax.
They, idinka idin hadlaya, they look at me, waxay ii soo fiirinayaan, such a fearful way, si cabsi leh.
Sax.
When I'm walking in front of them, ayaga hortooda markaan socdo.
Aad iyo
Stop, my doctor, gabadhaydii jooji. Meel oo saa idin sheegay, meel waxay socdaan hawd ah.
Sax.
Maamada waxay leedahay stop, my doctor. Fiiri Ingiriiska oo Soomaalida aniga kusoo baran mugtid dhibka jira kaas waaye.
Xigmadaasaa isku tiin.
They say, stop my doctor, gabadhaydii jooji, gabadhaydii, stop my doctor, gabadhaydii jooji. You are not baby girl, ma tihid gabar yar. You are, waxaa tahay buxom, gabadha cayilan, pretty, qurux badan, fincher oo bigra ah.
Sax.
Gabadha waxay dhahaysaa mom, hooyo, how many persons can I be division? Meeqaa u qaybsami karaa nin? I study only, waxaan u joogaa hal qofood keliya ani. Who kaasoo isii naa magaciisa la dhaho Catoosh Yare. Catoosh, adiga ku joogtaan gabadhaas.
Waa iwaalaysa. Hilowle waxaa la rabaa xigmadaasaa isku tidhi.
Xikmada diyaar waaye. Xikmadaha Catoosha waxaan kuu sheegayaa lix shay oo bini aadanka laga qariyey.
Sax.
Lix shay bini aadanka la tusiyey.
Sax.
Shan shay oo bini aadanka sameeyo.
Si fiican.
Iga qabso, waxaa la raadinaa maa qaamuus waaye. Heybada waxaa Ilaahay dhiibaa waaye.
Sax.
Hebi Ilaahay ku sii. Habeen lagaama qaban soo qadayni ma maanta.
Aad iyo aad.
Waaba isla qadayna Catoosh, maxaa ku dhahay? Hibo Ilaahay ku sii.
Habeen Sax.
Habeen lagaama qaadi karo. Mise been waaye?
Maya.
Catoosh, qalbigaada fur. Maskaxdaada soo xaadiri. Nin weynaa kula joogo.
Aad iyo ku soco.
Cidna ma dareemaysid.
Ku soco.
Okay, lixda shay oo bini aadanka laga qariya waxay tahay alghayb oo Ilaahay waa laga qariyay.
Sax.
Intaa istaagoynaa, salaadaan tukanoona, anaga Ilaahay ma arki karna, laakiin asaguna arkaya.
Sax.
Okay, laba waxaa lagaa qariyay berri waxaa ku sugnaadeed waa lagaa qariyay.
Sax.
Waxaa ka mid ah maanta intaanoo makhluuq markaas gurigaada ka soo baxday, baabuurkaada aad soo qaadanaysid.
Sax.
Inta qofooda aa aragtid iyo inta qofooda aa la soo kulantay misdays shal waa la kulmay.
Maya.
Kusoo celiy, waxaa jira dad oo dhag weyn ah.
Sax.
Okay, labo. Okay, labo taas waaye. Saddex, ahlu naar ahlu janno waxaa noqon lahayd waa lagaa qariyay.
Sax.
Afar, waxaa kaloo lagaa qariyay idaa jaa ajalum laa yastaaqiruun saacatan, meeshaa ku dhiman lahayd.
Sax.
Shan, waxaa lagaa qari meeshii adiga aa ku turaabtii aa kusii geeriyoon lahayd. Tusaale ahaan qofaa adiga waxaa arkaysaa in joogtan, war ninkaas waxaa doonow raacay, war ninkaas saas waaye. Yani waxaa la geynayo turaabta uu kusii dhiman lahaa waa la geynayaa.
Sax.
Shan. Okay, lix, waxaa kaloo lagaa sii qari buunka qiyaamaha markuu yeeraa waa lagaa qari.
Sax.
Lixda lagaa qari waa iga haysataa umayna mudan.
Aad iyo aad.
Lixda lagu tusii bini aadan kaligaa maha.
Sax.
Lixda bini aadamkoo dhan la tusiyey waxay tahay labo. Okay, lixda bini aadamka la tusiyaa waxay tahay waxaa waaye guur iyo geeri.
Sax.
Bini aadamka inuu guursado iyo inuu geeriyoodo.
Sax.
Yani asaga waa la tusiyey. Okay, cudur iyo caafimaad.
Sax.
Qof inuu xanuunsado, caafimaadna uu jiro.
Sax.
Saddex, okay, faqri iyo taajirnimo.
Sax.
Faqri waa la tusiyey bini aadanka, taajirnimona waa la tusiyey.
Si fiican.
Lixda bini aadanka la tusiyey waa iga haystaa moo.
Aad iyo aad.
Aabii xigmadaha inaa ahay aan kuu sheegaaye. Weli isii dhegeyso. Isii dhegeyso adoo mahadsan. Bini aadanka shan shay uu sameeyaa. Bini aadan shan shay ka badan sameynaya ma jirto, Catooshow.
Si fiican.
Haddaba maxaa waa midhays?
Maxaa ka mid?
Saasaan kaa rabaa.
Aad iyo aad.
Codkaa kor qaad weliba. Maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid?
Shanta shay waxaa ka mid ah, bini aadanka wuu dhashaa.
Ay, kow.
Korsiimuu sameynaa.
Labo.
Wuu guursanaa.
Saddex.
Da uu samaynaa.
Afar.
Wuuna geeriyoonaa.
Shan.
Ka badan qof sameey ma jirto.
Ma jirto.
Okay, waxaan kugu sii daraa, maadaama aabihi xigmadaha ahay, saddex maadaama ay weydiisatay, inaa hal kale kugu sii daro. Qof walba oo bini aadama, adigaa ay fiirsanaayo, adigaan fadhiyo, adigaadan socdo, ii dhammaan inta maqalka iyo muuqay taqaana Catoosh, gaar ahaan adi.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda ii dhow mogta. Hindiga wuxuu dhahaa "Kitnoo duur, kitnoo baas." Muxuu dhahaa hindiga? "Kitnoo duur, kitnoo baas." Wax kuu dhow meel dheer ka raadin. Walaalkay Catoosha anina ii dhow. Xabadda kale aan kugu daraa waxay tahay, bini aadanka maalin kas lix shay kama harto. Maxaa ku dheh?
Lix shay kama
Ma ka harto bini aadanka, maalin kas lix shay ku daba socoto. Labo way kaa horeysaa. Labo way kaa dambaysaa. Labana way kula jirtaa. Labada kaa horeyso waa camalkaada, risaaqadaada.
Aad iyo aad.
Maanta Catoosha isla qadaynayna misdaynaani.
Baya.
Ilaha isu keen daray.
Aad iyo aad.
Arsaaqadaada iyo Camalkaada way kaa horeeyaan.
Camalka.
Laba kaa dambayso, gabow iyo geeri. Gabow iyo geeri waa tan Soomaalida ay dhahdo, haddii gabow, haddii geeri ay ku daysay, gabow waan ku daynayay. Okay, waa iga haystaa ma afar maraysaa? Okay, labada kula jirto maxay tahay? Shar iyo kheyr. Labadaba inaa ku tushito. Maxaa kala weydiisanaysaa, Catoosho?
Intaas.
Bulshada makaa qanacsiin? Mise waa kusii darayaa?
Bulshada way qanacda. Xigmadaha hadday soo codsa waa loo soo gudbin. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay inaa isoo dhaweysaan, waa ballanta hore ee ahaydba, inaa isoo dhaweysaan, aa walaalkiina ahay, dhinaca
Su-aashii wanaagsan aad leedahay ka faa'iidaysana waa soo weydi kartay.
Weli waxaan kaloo fursad sii siinayaa. Xigmad walba aa u baahan tahay, a ka bilaab ilaa iya, diyaar. Ammaan walba aa u baahan tahay, a ka bilaab ilaa iya, diyaar.
Marka Hilowle, dad badanaa jira ammaanta jecel ee sida aroosyadoo kale, ka war maxaa kale?
Waa isku fiicannahay. Waa isku fiicannahay. Waqti fiican aa weydiisay. Taas loo ka faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid ah gabadha markii adiga oo arooskeeda la joogo, wiilka arooska sida uu ammaanayo, Sunday aan u dhehaynaa macnaha. Gabadhii hor istaagaa. Badniyey. Bartaada haddaan waayo, ka bogsan maayo, kana baansan maayo.
Aad iyo aad.
Bogtii caashaqa, dhadhanka bishimahaada ayaa dhab ahaantii ii dhantaale.
Si fiican.
Dheel igama aha. Macaanay waa iga dhab jeceelkaada.
Si fiican.
Inaan kaa haraya moodin ilaa kaa ogaday.
Aad iyo aad. Caadi baa. Marka maxaa baaq u diray ugu dambeyn?
Waxaan baaq idin dirayaa, walaalkiina ahay, intii maqalkeedii muuqay hore ii taqaan waa mahadsantihiin, inta hadda asbarnayn waa mahadsantihiin. Wax walbo ammaanta, heesaha hindiga, fasiraadooda, xigmadaha Catoosha hore idinku sheegaybo. You are welcome, waa kusoo dhawaan kartaan.
Aadaa u baahsantihiin. Waa Hilooli Baabacatoosh, cameraman Durdura nagala socotay. Muuqaalka like garay, share garay, saaxiibada gaarsii.